بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأزكى السلام على من بعثه الله رحمة للعالمين وحجة على الخلق أجمعين، سيدنا ونبينا وحبيبنا وأسوتنا ومعلمنا محمد بن عبد الله وعلى آله الأطهار وصحبه الأبرار ومن اهتدى بهديه وتبع سنته إلى يوم الدين. Waxa weli aynu ku jiraa barnaamijyadii ku saabsanaa saamigii culimada muslimiintu ay ku lahaayeen hanaqaadka iyo horumarka cilmiga daweynta iyo daryeelka caafimaadka, medicine, iyo sidii ay asaaska ugu dhigeen aqoontaasi maanta inay gaadho halka ay marayso. Dhowrkii barnaamij ee aynu soo dhaafnay waxa aynu kaga hadlaynay, tafaasiil badanna ka bixinay, caalim ka mid ahaa cilmiyahanada xagga caafimaadka iyo daryeelkiisa oo magaciisu uu gudbay meelo badanna gaadhay, tayada aqoonta uu ka tegayna ay aad iyo aada wax u tartay adduunyada, dhowr boqol oo sannadoodna intifaaceeda la dhamayey oo laga faa'iidaysanayey. Waxa weeye Abubakar Alraazi oo aynu dhammaynay barnaamijyadii ku saabsanaa. Maanta waxaynu gelaynaa barnaamijyada soo socda caalim kale oo ka mid ah badaha ama lagu tilmaami karo badweyn aqoonta iyo cilmiga ah, gaar ahaan xagga daryeelka caafimaadka iyo ku dadaalidiisa. Waa caalimka uu ku tilmaamay ninka taariikhyaanka ah ee xadaaradaha ka sheekeeya lado M A Martin, buugga uu ka qoray aqoonta yacni soo korodhay ee muslimiintu ay keeneen ee uu u bixiyey The Genius of Arab Civilization, ama cabqariyadii iyo qaryaannimadii xagga aqoonta ahayd ee xadaaradda iyo ilbaxnimada Carabta, uu markaa u jeedo muslimiinta, xadaaraddii muslimiinta, maxaa yeelay luqada lagu qoray ee lagu gudbiyey adduunyadana ku gaadhay aqoontaasi waxay ahayd alluqa alcarabiya, laakiin dadka ka qayb qaadanayay may wada ahayn dad yacni asal ahaan ama isir ahaan carab ku abtirsada. Sidaa aynu maantaba ka warramayno waa Abu Cali Alxusein Ibnu Sina, oo uu ku tilmaamay M A Martin nin ama caalim wakhti kasta oo la joogo ka mid ahaan lahaa cimlaaqyada ama qaryaanada ugu waaweyn ee aqoonta iyo xadaaradda. Macnuhu waxa weeye, Ibnu Sina maanta hadduu nool yahay, aqoonta uu lahaa iyo kartida Alla siiyey inay noqon lahaayeen kuwo uu safka hore kaga jiri lahaa hadduu xitaa maanta soo gaadho dadka culimada ah ee la tirsado. Ibnu Sina galbeedka Yurub iyo wixii la halmaalo waxaa looga yaqaana Avicenna, oo ahaa carab jalaqda Latiniga ah ee magaciisii ahaa Ibnu Sina ay ula baxeen. Sida uu sheegayo Doctor Qaasim Khaliil oo kitaabka uu ka qoray xadaaradda Islaamka aynu wax badan ka soo xiganay, Abubakar Arraazi haddiiba uu jiro qaryaan kale ama caalim kale oo baradheeraysiiyey ama isaga dhaafay, waxa weeye Ibnu Sina. Ibnu Sina raximahullah waxa uu dhashay sanadku markuu ahaa 980 taariikhda miilaadiga ah, waxaana uu ku dhashay magaalo yar oo lada Afshuna oo u dhow magaalada caanka ku ahayd taariikhda Islaamka lada Bukhaara. Waa dhulka loo yaqaano Uzbekistan maanta ayay ku taallaa. Bukhaara waxay ahayd malko ama xarun aqoon Iyo cilmi. Waxaana sharaf ugu filan inay tahay halka uu ka soo jeedo Alimaam Moxamed ibnu Ismaaciil Albukhaari, oo la wada ogyahay, meel walbana magaciisa iyo maamuuskiisa lagu hayo, oo ah caalimkii Allaha ka jazaa'i mariye axaadiista saxiixa ah kuwa loogu muuneyn badan yahay soo ururiyey, Saxiix Alimaam Albukhaari. Oo magaaladaas meel ku dhow ayuu ku dhashay Ibnu Sina. Ibnu Sina markaa iyadoo de ay dabcan ku helinayaan rag kale oo uu Arraazi laftiisu ka mid yahay, Ibnu Nafiis, Ibnu Zuhr, Zahraawi iyo culimo kaleba oo aynu halkooda ugu tegi doono, waxa uu raad weyn oo qarniyo soconayay ku yeeshay aqoonta iyo taariikhda hanaqaadka iyo horumarka cilmiga caafimaadka iyo daryeelka ibni aadamka, oo xagga Yurub, caalam alislaami iyo ilaa dhul ku siman xuduudda u dhaxaysa Indiya iyo Shiinaha, meel walba magaciisa iyo maamuuskiisa iyo aqoontiisu ay gaadheen. Waxa uu ka tegey yani dhaxal yaab leh oo yani maktabada noqon kara. Waxa uu qoray ilaa 400 oo kitaab. Kitaab marka la leeyahay, mid waliba waxa weeye volumes ama mujalladaat, mid waliba noqonayo kutub. 400 ilaa 200 iyo wax la jira oo ziyaado ah ayaa soo doogay oo sabata baxay oo aan dayacmin ama lumin. Waxaana inta badan ay ku saabsan yihiin laba qaybood: xagga daryeelka caafimaadka iyo dawo samaynta ama pharmacologyga, iyo wixii markaas iyo ilaa iminkaba loo yaqaano philosophy, culimada muslimiintuna ay xikmadda u yaqaaneen, oo iyada aynan ku sii tiigaalayn, waayo xagga daryeelka caafimaadkanu maanta ka hadlaynaa. Ibnu Sina markaa kitaabka ugu caansan ee uu qoray waxaa la yidhahdaa Alqaanuun fi Tib ama Canon of Medicine. Waxaana la yidhahdaa waxuu ka koobnaa ilaa malyuun ama 1 milyan oo eray marka qoraalkiisa laysu soo guuriyo in ka badan. Waxaana uu asaas u noqday aqoonta iyo cilmi baadhista xagga daryeelka caafimaadka ku saabsan ee Yurub iyo caalamkaba. Ilaa 600 oo sannadood ayaa kitaab u dhigma ama culuum u dhiganta lala'aa, oo jaamacadaha ugu waaweyn ee marka caalam islaami laga tago Yurub, oo markaas yani hurdadii ay ku jirtay ka kacaysay, aqoonta iyo technologyga iyo waxyaabaha markii dambe ay caalamka kusoo kordhaysay, ku hogaaminaysana ku tallaabsanaysay, ay u ahaayeen asaaska marka cilmiga caafimaadka la eego waxa uu ku tallaabsanayay reer Yurub oo dhami. Kitaab kale uu qorolada Kitaabu Shifaa ama Book of Healing, waxa isagu inta badan uu la tacaalayaa cilmiyo badan oo aan ku koobnayn xagga caafimaadka, physicska, cilmiyadan yani hawada sare iyo fidaha sare ee astronomyga, xisaabaadka, chemistryga iyo xitaa yani musiga oo uu ka hadlay waxna ka qoray. Waayo culimadaasi qaarkood marka curuudda iyo miisaanka howlaha ku saabsan gabayada iyo waxyaabaha caynkaasa ayay ku lamaanayn jireen oo yani ku miisaami jireen. Sida haddaba yani aqoon ahaan uu hana qaaday markaynu ka hadallo, Ibnu Sina lafahantiisu taariikhdii uu isagu iska qoray ama uu iskaga sheekeynayey, waxa uu ku bayaamiyey in marka da'diisu ay ahayd 10 jirba uu xaafid alqur'aan ahaa, qur-aanka bartay xaafidayna. Waa sumad ay lahaayeen culimadii muslimiinta oo dhammi wakhtigaas, oo ay yani ilaa ay qur-aanka xafidaan Aanay u dhaqaaqi jirin cilmi kale, taasoo muujinaysa Qur-aanka kariimka ah in maskaxda iyo fahamka uu ballaadhiyo. Bifadlillaahi tacaalana irda laga yaabo ama albaabo laga yaabo maskaxda ah oo xidhnaan lahaa inuu furo, oo qofka xaafid alqur-aanka ah uu kaga dheereeyo ama yani kaga horeeyo ururinta iyo kaydinta iyo barashada aqoontaba. 16 jir markuu gaadhay, sida uu sheegayo isaguba, ayaa waxa uu u leexday xagga barashada caafimaadka iyo daryeelkiisa. Wuxuu yidhi igumay adkayn arrintaasu barashada cilmu tib ama medicine iyo yani wixii la halmaalay caafimaadka ah iguma adkayn buu yidhi, oo ma aha wax u baahan yani in maskaxdu ay xoog uga shaqeyso sida ma garanaysaa waxyaabaha aan la taaban karayn ee xisaabaadku ay ka mid yihiin. Marka caqiide ahaana isaga iyo qoyskooduba waxa ay ahaayeen dad muslimiin ah oo sunniyiin ah, taasoo keentay in xitaa uu barto, sida isagooba uu sheegay, intaanu uba leexan xaggan caafimaadka iyo diraasaadka tibiga ah in uu bartay fiqhiga. Waxaana sheekh ugu ahaa sheekh caan ahaa oo la odhan jiray Ismaaciil Azaahid, oo alfiq alxanafi dadka ku xeel dheer ka mid ahaa. Markii haddaba uu xagga u leexday caafimaadka iyo barashadiisa, kuma uu koobnaan yani xagga aragtiinka iyo fikriyan wixii qoraa, cudurkaasi waa caynka, waxaasaa lagu daweeyaa, saasaa lagula tacaalaa, waxyaabahaasaa lagu gartaa, taa iskuma koobinoo yani ma noqon qof qoraal iyo qalin iyo kitaab wax ka eega, ee si yani howlqaba toosa uu u galay ayuu wax ku bartay, practical ah. Habka uu isticmaali jiray ama uu yeelana waxay ahayd in dadka buka uu u yimaado, eego, baadho cudurka haya iyo wax haya, la tacaalo, wax lacagana aanu ka qaadina, sadaqad uu ka dhigto. Waxaana uu sheegay isagoo iska warramaya in habka caynkaasa markii uu maray uu ogaaday oo ay u bayaameenoo hore aan loo ogeyn tabo iyo manhaj cusub, manhajyo cusub oo dadka lagu daryeelo laguna daweeyo. 18 jir markuu ahaaba Ibnu Sina waxa uu gaadhay maqaam ah dhakhtar yacni loo og yahay oo ijaaso haysta iyo shahaadadba inuu noqdo. Waxaana dad badan uu ku daweyn jiray bilaash, isagoo aan wax lacaga ka qaadayn. Deeqsinimada caynkaasa ee uu aqoontiisa iyo wakhtigiisaba ku deeqayey iyo dadaalka u galay inuu wax barto iyo maskaxdii Alla u dhaliyey, waxaa markaa yacni guushoodii u soo hoyatay oo fursad wanaagsan ay u timi markii uu soo dhacay oo xanuunsaday suldaankii dowlad la odhan jiray dowladda Saamaaniyiinta. Dowladdaasi waxay ahayd dowlad xukunta qaybo ka mida Iiraan, Afghanistan iyo dhulka iminka loo yaqaano bartamaha Asia ama Central Asia. Weli waxa ay ka tirsanaayeen dowladahaasi gooniyaha joogay maamulkii khilaafada Cabaasiyiinta ee xaruntooda ahayd Baqdaad, ahaydna runtii Baqdaad dabcan dee halka iftiinka iyo kaaha aqoontuba uu ka imanayey, laakiin maamul ahaan iyo sida ay waxu samaynayaan iyo habka dowladnimo ay raacayaan way u madax bannaanayeen. Suldaankii markaa yani dhulkaa loo jiray dowladda Asaamaniya, Saamaaniyiinta, ayaa soo dhacay. Culimadii Iyo dhakhtaradii boqortooyo ee markaa joogay boqortooyadiisa iyo maamulkiisu, xanuunkiisii ama cudurkii boqorku usoo dhacay suldaanku cilinkiisa waa saari waayeen, waa la garan waayey si allayaale si la yidhaahdo, iyadoo markaa suldaankiina dee sakaraad yahay, ayagiina culimadii dhakhtaradii ay afqaladaad ku tahay oo si alelesaylan ay garan ay yihiin, ayaa markaa Ibnu Siina oo dhallinyaro ahi uu yimi, wuu gudagalay xaalkii suldaanka, Ilaahayna waa ku guuleeyey. Suldaankii markaa waa bogsaday. Maalintaa marka laga bilaabo dhaabad adag oo yacni nabdoonaan iyo daryeel iyo maqaam wanaagsan oo la ixtiraamayo ayuu gaadhay. Waana marka ay bilaabmayso yacni in ay deexato aqoontiisii oo uu qoro kutubta tan, tijaabooyinkan sameeyo. Marka siduu suldaanka u daweeyey iyo wixii abaalmarin uu u helay oo aan adduun ahayn laakiin aqoon ah iyo arrimaha kaleba waxaynu kaga baaraan degi doonaa barnaamijyada soo socda. Haddase inta ayaynu kusoo gebagabeyneynaa. Wsala allahu calaa sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.